Fariin ka dhan ah go'doonka Baydhabo oo loo diray Xasan Sheikh iyo Laftagareen. Maxay tahay fariintan lasoo diray? Yaase soo diray? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Inuu ku bilownay, Xildhibaan Xaawo Sokor oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadashay go'doonka ay kooxda Al-Shabaab gelisay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo iyada laga soo doortay. Xildhibaan Xaawo ayaa fariin u dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo ka codsatay in tallaabo degdeg ah uu qaado inta xaaladan aysan sababin macluul ama xaalado kale oo bini'aadanimo. Xaawo Sokor ayaa ka tirsan Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Golaha Shacabka, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa ay kala socoto arrinta ka soo korortay magaalada Baydhabo. Sida aad la socotaanba, Baydhabo muddo toddobaad ah waxay ku jirtaa go'doon ay Al-Shabaab geliyeen. Kiilada sokorta waxaa la gadaa $2. Marka waxaan fariin u dirayaa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Waa jiraan ciidamo xoreyn kara dalka, marka deg deg ha looga howlgalo arrintan, ayay tiri Xildhibaan Xaawo. Waxay sheegtay in reer Baydhabo ay markii horeba wajahayeen xaalado adag kadib markii ay iska soo daba noqdeen abaaro daran, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay dadku u diiday inay beerahooda tacbadaan. Shabaabka wax go'doominaya waa tiro aada u yar, waxayna go'doominayaan malaayiin ama kumanaan qof. Keliya waxay rabaan in lala dagaalo. Dowladeenu maalin kasta waxay sheegtaa in la qaadayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa in shacabka Baydhabo deg deg dhibaatada looga dulqaado, ayay tiri. Xildhibaan Xaawo Sokor ayaa sidoo kale ka hadashay dhibaato ka jirta xeebaha dalka, taasi oo sababtay in baddu ay disho dad badan maalmihii ugu dambeeyey. Waxay sheegtay in lix qof ay xeebaha Muqdisho ku dhinteen toddobaadkan, iyadoo dowladda ka codsatay in dadka loo sheego in bad xiran la galay oo biyaha ay ka fogaadaan. Xildhibaan Xaawo Sokor oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay in dadka haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku sugan yihiin xaalad culus, sidoo kalena ay wajahayaan nolol adag oo halkaasi ka jirta. Sidoo kale Xildhibaan Xaawo Sokor ayaa waxay sheegtay in go'doonka magaalada Baydhabo la geliyay ay tahay mid aan marnaba loo dulqaadan karin, waxayna baaq culus u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si arrintan waxay u qabtaan. Shabaab ayaa muddo ku dhow hal isbuuc waxay go'doon geliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo halkaasi uu ku jiro xaalado adag oo ay ka mid yihiin in beeca lagu kala gato adeegyada uu sare u kacay, sidoo kalena dadka haatan ay wajahayaan macluul iyo duruuf midii ugu darnayd. Waxay sheegtay in marnaba aan loo dulqaadan karin go'doonkan Shabaab ay geliyeen Baydhabo, sidoo kalena magaalada ay haatan u baahan tahay in loo diro ciidamo si shabaabka yar ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena go'doonka geliyey malaayiinka shacab halkaasi ku nool looga dulqaado. Waxay carabka ku dhufatay in aan la sugin in wejiga labaad waqtigiisa la sugo, balse ay tahay in haatan tallaabo adag laga qaado maadaama shacabka halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Xildhibaan Xaawo Sokor ayaa waxay sheegtay in reer Koonfur Galbeed aysan u qalmin xaaladahan oo kale, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka gaabisay in ciidamo ay u dirto halkaasi. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda haatan ka taagan magaalada Baydhabo, maadaama Shabaab ay go'doon geliyeen, sidoo kalena aysan jirin wax magaalada ka baxa iyo wax soo gala intuba. Waxaana markaasi kor u kacay qiimaha wax lagu kala gato ee gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ka dhan ah go'doonka Baydhabo oo loo diray Xasan Sheikh iyo Laftagareen. Maxay tahay fariintan lasoo diray? Yaase soo diray? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Inuu ku bilownay, Xildhibaan Xaawo Sokor oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadashay go'doonka ay kooxda Al-Shabaab gelisay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo iyada laga soo doortay. Xildhibaan Xaawo ayaa fariin u dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo ka codsatay in tallaabo degdeg ah uu qaado inta xaaladan aysan sababin macluul ama xaalado kale oo bini'aadanimo. Xaawo Sokor ayaa ka tirsan Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Golaha Shacabka, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa ay kala socoto arrinta ka soo korortay magaalada Baydhabo.
Sida aad la socotaanba, Baydhabo muddo toddobaad ah waxay ku jirtaa go'doon ay Al-Shabaab geliyeen. Kiilada sokorta waxaa la gadaa $2. Marka waxaan fariin u dirayaa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Waa jiraan ciidamo xoreyn kara dalka, marka degdeg ha looga howlgalo arrintan, ayay tiri Xildhibaan Xaawo. Waxay sheegtay in reer Baydhabo ay markii horeba wajahayeen xaalado adag kadib markii ay iska soo daba noqdeen abaaro daran, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay dadku u diiday inay beerahooda tacbadaan. Shabaabka wax go'doominaya waa tiro aad u yar, waxayna go'doominayaan malaayiin ama kumanaan qof. Keliya waxay rabaan in lala dagaalo. Dowladdeenu maalin kasta waxay sheegtaa in la qaadayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa in shacabka Baydhabo degdeg dhibaatada looga dulqaado, ayay tiri. Xildhibaan Xaawo Sokor ayaa sidoo kale ka hadashay dhibaato ka jirta xeebaha dalka, taasi oo sababtay in baddu ay disho dad badan maalmihii ugu dambeeyay. Waxay sheegtay in lix qof ay xeebaha Muqdisho ku dhinteen toddobaadkan, iyadoo dowladda ka codsatay in dadka loo sheego in bad xiran la galay oo biyaha ay ka fogaadaan. Xildhibaan Xaawo Sokor oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay in dadka haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku sugan yihiin xaalad culus, sidoo kalena ay wajahayaan nolol adag oo halkaasi ka jirta. Sidoo kale Xildhibaan Xaawo Sokor ayaa waxay sheegtay in go'doonka magaalada Baydhabo la geliyay ay tahay mid aan marnaba loo dulqaadan karin, waxayna baaq culus u dirtay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya si arrintan wax ay u qabtaan. Shabaab ayaa muddo ku dhow hal isbuuc waxay go'doon geliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasi uu ku jiro xaalado adag oo ay ka mid yihiin in beeca lagu kala gato adeegyada uu sare u kacay, sidoo kalena dadka haatan ay wajahayaan macluul iyo duruuf midii ugu darnayd. Waxay sheegtay in marnaba aan loo dulqaadan karin go'doonkan Shabaab ay geliyeen Baydhabo, sidoo kalena magaalada ay haatan u baahan tahay in loo diro ciidamo si shabaabka yar ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena go'doonka geliyey malaayiinka shacab halkaasi ku nool looga dulqaado. Waxay carabka ku dhufatay in aan la sugin in wejiga labaad waqtigiisa la sugo, balse ay tahay in haatan tallaabo adag laga qaado maadaama shacabka halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Xildhibaan Xaawo Sokor ayaa waxay sheegtay in reer Koonfur Galbeed aysan u qalmin xaaladahan oo kale, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka gaabisay in ciidamo ay u dirto halkaasi. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda haatan ka taagan magaalada Baydhabo, maadaama Shabaab ay go'doon geliyeen, sidoo kalena aysan jirin wax magaalada ka baxa iyo wax soo gala intuba. Waxaana markaasi kor u kacay qiimaha wax lagu kala gato ee gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.